Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 25aad ee ka baxda Machadka Barashada Tiknolojiyadda iyo Injineerinka ee Aljaziira ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 340 arday oo kala jooga waddamada caalamka ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, aqoon-yahanka iyo culimaadudiinka gobolka iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyagu halkani ka qalinjabinaya. Marka laga reebo in ka badan 70 arday oo iyagu fadhiyey madashani lagu qalinjabinayey, waxaa jira iyaguna boqolaal arday oo si online ah ugu soo dhigta machadkani, kuwaasi oo qaab online ah ku baran jiray xirfadaha kala duwan ee machadku bixiyo. Ugu horrayntii, maamulaha machadka, Brofesor Maxamed Cabdi Muuse, ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda kala duwan ee ka qalinjabinaya dufcadda 25aad iyo waddamada ay kala joogaan, isagoona sii faahfaahiyey waxyaabaha kala duwan ee ay ardaydaasi barteen.
Aljazeera Technology caawa waxaa laga qalin jabinayaa dufcaddii 25aad. Waa markii 25aad ee laga qalin jabinayo regular. Markaa caawa ardayda qalin jabinaysa ee Boorama ka qalin jabinaysa waa 72 arday oo baratay baataaja'da computerka. Hambalyaan leeyahay meel walbood caawa joogtaan. Waxaan ugu horreysiinayaa ardayda caawa ka qalin jabinaysa magaaladan Boorama, u sacbeeya. Ardayda 6dii sane u dambeysay Aljazeera Technology Institute ugu badan qalinjabinaha waa ardayda Muqdisho ka qalin jabinaysa. Adduunka maanta waxa weeyaan, haddaad suuqyada shaqada eegtaan, ama Yurub joog, Maraykan joog, Africa joog, halkeennan joog, dadka wuxuu u baahan yahay maanta qofku si uu u shaqaysto skill buu u baahan yahay. Maanta nin jaamacadda wuxuu kusoo bartay ku shaqo tagaa ma jiro. Jaamacadda haddaad tagto ood imika tusaalehaan engineering soo dhigato oo degreega engineeringii soo qaadato, dee degree engineeringna ama shaqaalo hoosun baad ku noqon xafiis dowladeed ka shaqeeya. Laakiin haddaad rabto skill aad noloshaada ku hormariso, waxba kuu tari maysa shahaado jaamacadeed. Ood adduunka u dhex gashaan ood horumar naftiina u gaadhsiisaan, skillska barta. Maanta adduunka waxa lagu shaqaystaa waa maxay? Waa skillska wey. Waxaa ku soo kordhaya qaybta online-ka Aljazeera. Waxaan samayn jirnay ardayda waxa ku xidhnaa si ay waxbarashada u galo shuruudo badan. Marka fariintan waxaan u gudbinayaa ardayda online-ka Aljazeera wax ka barata, shuruudo badan baa ku xidhnaa oo ardayga maxaa la odhanayay? Si aad u barato tusaale ahaan shahaadada BIM managerka, soo baro horta marka hore architectural designing. Ilaa uu taa soo qaato tan muu qaadanayn. Waxay ku noqotay caqabado badan arday badan oo professional ahayd oo waxaa jira tusaale ahaan Turki intuu ka soo baxo oo architecturekii soo qaato oo uu jaamacadda ku dhigtay, Aljazeera yidhahdo BIM-ka ha lai bilaabo, ayaa la odhan jiray lama bilaabay, horta tan soo qaado architecturalka. Markaa shuruudihii oo dhan baan meesha ka saarnay. Laga bilaabo Ramadaanta markay dhammaato, waxaa loo ogolaan doonaa ardayda online-ka Aljazeera qof walba programkuu doono inuu toos u gali doono isagoon shuruudi ku xidhnayn, inuu kii ka horreeya soo qaato. Ta labaad ee Aljazeeraha soo kordhin doonaa Ramadaanta kadib waxa weeye application app baan soo kordhinay mobilka. Awal Aljazeera desktop buu ahaa website-kaygu wax laga bartaa. Desktop waxaa looga jeedaa kombiyuutarada laga soo gelayo. Ramadaanta wixii ka dambeeya wuxuu qofku la soo degi doonaa Aljazeera Academy site, learning management systemka Aljazeera online-ka. Appka mobilka ayaan soo dayn doonaa isagoo Android iyo isagoo iPhone iOS. Mobilkay wax ka baran doona qofkii doonaa. Kii doonaa laptopkiisu kasii wadanaya, kii doonaana isagoo applicationa ayaan soo dayi doonaa Ramadaantu markay dhammaato, si ay uga faa'iidaystaan koorsooyinka aan u baahnayn practicalka engineering iyo IT-ga iyo ee sida Englishka oo kale ardayda ka baranaysa, si ay uga faa'iidaystaan oo mobilkooga casharada uga qaadan karaan. Applicationkaasaan soo daynayna isagana.
Igu kaliftay maanta waxa weeyaan inaan ka qayb noqdo ardayda dufcadda maanta baxaysa ee 25-ka ee 2025-ka baxaysa. Inaan ka qayb noqdo waxay igu kalifay, waxaan ahay anu shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeed kuma koobniya, meelo kaloo badan oo ka shaqeeyaa jira. Iguna kalifay inaan maanta technologyga barto. Markaan tago ama meel aan shahaado geysto, laygu idhaahdo xirfaddaa maa taqaanaa. Marka dhowr jeer lay soo celiyay, waxaan go'aansaday inaan Aljasiiro galo oo aan waxbarashadeeda aan hore uga sii qaadan, sii kobciyo.
Waxaanan ardayda ku boorinayaa inay albaabkii waxbarashada waad bilowdeen, inaadan halkaa lagu daynin. Waxaan kaloo inigu ducaynayaa inaad heshaa suuqa xorta ee shaqadana waan in hordhignay, inuu Ilaahay shaqo wanaagsan ayni siiyo. Wixii aad soo barateenna maanta adduunyada waad ogtihiinoo waa laga baxay qalinkii, wixii waxaa loo jeestay xagga iyo IT-ga.
Fariin u diraya ardayda dhammaan, ardayda keliya tamaha, dhalinyarta sida asaagaygoo kalea. Waxaana leeyahay ka faa'iidaysta Aljazeera Technology Institute, waayo maanta waxa ugu muhiimsan ee nolosheena lagu shaqeeyaa waa technology. Technolojiyaddana haddaanad baranna dee ma jirto maanta meesha wax lagaga shaqaysto qalin iyo warqad la dhaho.
2012-kii meelaha ama 13-kii ayaa xafiiska qorsheynta ee gobolka Awdal Lay magacaabay xafiiska qorshaynta. Tii baa igu kaliftay inaan raadiyo meel aan ka barto inta hore ee database-ka. Tii baan Aljasiira u galay. Inta hore aan dhameeyey afarta hore ee baataajaada ah ee la sheego ee computerka lagu bilaabo, shahaad baan ka qaatay. Waxaan ogahay wadamo fara badan oon resources lahayn, oon dahab lahayn, oon bir lahayn, oon shidaal lahayn inay ku soo baxeen technology-ga. Jaban baa ka mid a. Jaban dhulkeedu waa gasiirado bad weeye, laakiin maxay ku shaqeeyaan? Technology. Baabuurta aan wadano, saacadaha aan xidhannahay, kombiyuutarada, telefoonada waa Korea iyo Jaban.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.